Ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhegeysta, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah shirka wadatashiga Puntland oo laga soo saaray warmurtiyeed ka dhanaa dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo madaxweyne Deni ka dalbaday inuu u raaco Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo lagu eedeeyey faragelin uu ku hayo garsoorka gobolkaasi. Midowda dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo sheegay inay heegan ugu jiraan wacyigelinta coronavirus. Xirfadleyda ku dhaqan magaalada Jowhar oo sheegay in saameyn dhaqaale ay ku yeelatay caabuqa coronavirus kadib markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo magaalada Kismaayo ku qabatay kulan wacyigelin ah ee ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19. Iyo dowladda Iiraan oo ku dhowaad 100,000 oo maxaabiisa sii daysay baqdin laga qabo faafidda caabuqa COVID-19. Mar kale habeen wanaagsan. Waa habeen Arbacaad, Talaado ay sii bixiso, taariikhdu ay tilmaamayso 13-ka bisha saddexaad sanadka 2020-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya. Aan ku bilownay sida hordhacaba aada dhegeysateen, shirka wadatashiga Puntland waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Marka loo eego qodobada laga soo saaray warmurtiyeedkaasi oo ka kooban 10 qodob, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Saddexdii cishe ee ugu dambeysay ayuu ka socday magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal shirka wadatashiga Puntland, kaas oo ay kasoo qayb galeen ergooyin kala duwan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyntii maanta laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob. Qodobada qaar ee ku xusan warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ahaa in aysan Puntland aqbalaynin doorasho qof kasta codkiisa ka dhibta oo dhacda sanadkan dhammaadkiisa. Waxaana lagu sheegay qoraalka in sharcigaasi uusan damaanad qaadaynin arrimaha doorasho furan, sida uu warbaahinta u akhriyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Siciid Juxa.
Shirweynuhu wuxuu dood dheer ka yeeshay doorashooyinka 2020, 2021 iyo sida looga gudbi karo Xilliga kala guurka ah, sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka xileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Caqabadahaas waxaa ka mid ah: wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u deggan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hannaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021.
Khilaafyada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa xoogeystay bilihii lasoo dhaafay kadib doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaana dhowr jeer lagu baaqay in xal laga gaaro khilaafkaasi saddex geesoodka ah.
Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfa, oo ka hadal jeedinayay shirka wadatashiga Puntland ee maanta Garowe kusoo idlaaday, ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland ka dalbaday in Muqdisho uu u raaco si xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu tilmaamay in madaxweynaha Puntland uu ka dalbanayo in magaalada Muqdisho uu u raaco si loo soo afjaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland.
Sharciga doorashada oo golaha shacabka soo maray, aqalka sare soo maray, madaxweynihii uu saxiixay, Puntland ma dhihi karto maanta sharcigaas ma aqbalina, ma dhihi karto. Waa inaan ka fiirsanno meeshaan ka fakarayno. Sharci inta golaha shacabka soo maray, aqalkii sare maray, madaxweynihii saxiixay, oo mataqaanaa loo baahan yahay haddii aad u baahan tahay recourse aan ka fakarna hab maxkamadii maxkamad sare in la aado laga fakarnay maxkamad constitutional court. Laakiin waxaa loo baahan yahay sharcigan, sharci waxaa weeye dastuuri ah. Haddii maanta Puntland u dhaqaaqday, inay aado doorasho hal qof iyo coda, maxaa diidan Soomaaliya inay u dhaqaaqdo doorasho golaha shacabka ugu matalayaan? Jeclaan lahaa, waxaana jeclaan lahaa haddii Ilaahay idmo inaad nagu xushmaysid annagoo inaad ina raacdid oo magaaladii Xamar ahayd, kadibna siduu wasiirka kalluumaysiga yidhi shirweyne Soomaaliyeed Puntland lagu cilaamiyo, ummadda Soomaaliya laisugu keeno. Sidaas ayaan kaa rajaynaynaa.
Codkaas waxa uu ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sadiiq Xirsi Warfaa. Wararka kale ee inoo haray haddii aynu eegnana iyo gobolka Hiiraan, warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa waxaa lagu sheegay in laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Hiiraan ay faragelin toosa ku hayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta qeybta gobolka Hiiraan ku sugan. Warqadan oo la ogeysiiyey madaxda sare ee Hirshabelle ayaa waxaa lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan inay isticmaalayaan ku-tagrifal awoodeed, islamarkaana ay xabsiga kala baxayaan shakhsiyaad dembiye kala duwan loo haysto, taas oo baalmarsan buu yidhi sharciga u degsan maxkamadda iyo sidoo kale guud ahaan maamulka gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha oo goorsii horeysay qadka taleefanka igu warramay ayaa arrinkan faahfaahin ka bixiyey kuna eedeeyey maamulka gobolka Hiiraan xadgudub iyo ku-tagrifal awoodeed inay u isticmaalayaan maxaabiista iyo sidoo kale dadka dembiyada kala duwan ee loo haysto oo ku xiran xabsiyada, islamarkaana si sharci darro ay halkaa kala baxayaan, taasi oo uu sheegay in dhibaato ay ku noqon karto maamulka gobolka Hiiraan, abuuri kartana amni darro.
Walaal, waa la kulanay, waa la hadalnay, laakiin waxa weeyaan qof aanba sharci rabin la kulankiisa waxba kuu soo kordhin mayso. Qofka waxaad u aragnay inuu ninkan sharci rabin, horaan u aragnay, laakiin waa noo qarsoone. Laakiin faldembiyadun baan sugayna, faldembiyeedkii baa dhacay. Ninkan sharci ma rabo, wuxuu rabaa afduub inuu dadkan u afduubnaado.
Xabsi ma jiro oo cadaalad loogu maamulaya maxaabiista. Kan maxkamaduhu xiraanna waa la sii daynayaa, kuwo kaloo dheeri oo isaga guddoomiyaha gobolka uu xiranayana way ugu xiran yihiin. Marka qaab rashwa ah iyo dabandaabyo iyo sharci kutumashaha meesha ka dhacday, haykalkii dowladeed baa lumay. Waxaa ka dhacay gobolka firaaq amni ayaa ka dhacay.
Waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Mudane Cabdiraxiin Maxamed Taakooy. Wararka coronavirus ayaan markaan u gudagalaynaa. Midowda dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay heegan ugu jiraan wacyigelinta bulshada ee ku aadan caabuqa coronavirus. Maxamed Cabduqaadir Silfa ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee Somali Medical Association ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen sida ay kaga qayb noqon lahaayeen, kaalintoodana ay u qaadan lahaayeen ka hortagga cudurka dunida kusii baahaya ee coronaviruska, kaasi oo kiiskii ugu horreeyey shalay laga diiwaangeliyey Soomaaliya. Waxaa kulanka kasoo qayb galay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, danjirayaal, dhakhaatiir kala duwan iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona dhakhaatiirta kulanka ka hadlay ay walaac ka muujiyeen kiiska cudurkan ee laga helay dalka, iyagoona shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in la muujiyo isku duubni iyo dadaal lagu yareynayo saameynta cudurkaasi uu dalka ku yeelan karo. Dhakhaatiirta ayaa sidoo kale waxa ay ka warameen halka uu ka yimid fayraskan, halista uu leeyahay, waxaa dhici kara haddii gudaha dalka uu ku faafo iyo qaabka ugu habboon ee looga hortagi karo. Waxayna shacabka ugu baaqeen in ay qaataan talooyinka dhakhaatiirta ee la xiriirta sida la ysaga ilaalin karo cudurkan oo caalamka ku laayay kumanaan qof, boqolaal kun oo qof oo kalena ay weli la ildiran yihiin. Brofesor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ay kulankan isugu yimaadeen dhakhaatiirta uu yahay mid muhiimad gaar ah leh oo ay ku soo beegmay waqti xasaasiya oo loo baahnaa sidii dhakhaatiirtu ay kaalintooda uga qaadan lahaayeen badbaadinta ummadda, maadaama cudurkan uu cabsi weyn ku abuuray bulshada Soomaaliyeed. Senatar Dufle ayaa tilmaanay in cudurkan uu ku faafo qufaca, hindhisada iyo gacanqaadista qofka xanuunka qaba, ayna waajib tahay in qof walba uu ilaaliyo talooyinka dhakhaatiirtu ay siinayaan. Doctor Dufle ayaa ugu baaqay hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhanka caafimaadka qaabilsan in ay dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan siday ay kaga hortegi lahaayeen caabuqa COVID-19.
Calaamadaha uu leeyahay marka asaga waxa weeye fever, dry cough waa kuwa ugu daran, fever iyo dry cough, myalgia, sore throat, waxaas waa leeyahay dry cough. Laakiin markuu hoos u dego oo uu keeno shortness of breath, dan uu kasii daro pneumoniada uu keeno ama uu keeno ARDS, acute respiratory distress syndrome, markaas way markuu khatarta yahay. Dadka aada iyo aada ugu nugulna waxaa lagu tilmaamay dadka waayeelka ah, haddana hadday comorbidities qabaan, cudurro kale ay qabaan sida cardiovascular diseaseka, chest disease sida asmadii oo kale ama COPD, hadday diabetes qabaan, dadkaas waa dadka aada ugu nugul oo la rabo in khatarta ugu badan leh oo la rabo in laga qabto.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliya Doctor Maxamed Yuusuf Maxamuud, ahna agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, ayaa isna sheegay in uu magacaabay guddi 13 xubnood ah oo lagu talagalay inay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, bulshadana ay ku wacyigeliyaan ka hortagista cudurkan. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyuhu in dhakhaatiirta hadafkoodu uu yahay sida ay u garab istaagi lahaayeen hawsha adag ee ay hayso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, isla markaasna loo muujiyo isku duubni ay kaga wada qayb qaadanayaan ka hortagista cudurkaasi.
Xirfadleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in saameyn dhaqaale ay ku yeelatay caabuqa coronavirus kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in qof ka mid ah oo ku nool Muqdisho laga helay cudurkaasi. Raage Xasan Cumar ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Cabdiraxiim Maxamed Muuse waxa ay ka mid yihiin dhalinta reer Jowhar ee ku shaqaysato xirfadda dhartolista ee harqaanka ama dawaarka loo yaqaan. Waxa ay muuqaalbaahiyaha STN u sheegeen sare u kac ku yimid agabkii ay ku shaqaynayeen, iyagoo sabab ugu dhigay cudurka korona oo caalamka ku faafayo, kaasoo yareeyay isku socodkii dunida.
Ziyaada maanta nagu imaatay ay waxay tahay faris oo la sheegayo islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyay gaalada hadda ee macnaha markaa ay ku dhammaanayaan. Hadda ay cabsideedana hayso insha Allahu tacaala ganacsigii wixii oo dhan nagu zaa'iday, oo hadda duntii aan ku gada jirnaynay 2000 oo shilin Soomaaliya maanta ay maraysa 3000 oo shilin shilinka Soomaaliya. Siigii aan ku gadanayna yaardigiisii 1000 oo shilin oo maanta noogu ah 2000 oo shilin naga qaadanaya ganacsatadii maanta oo nagu sii kordhiyeen. Abalan macnaha taasi waxa u daliil ah ganacsigii oo markaa uu xirmay oo Shiinaha xaggiisa ka xirmay. Alxamdulilah, taas dhib ayaan ku qabnaa ee dadkii dumarkii oo markaa haddana dharka noo keysanayo haddana aan kasii xishoonayno.
Shaqada aan hadda hayo waa shaqo harqaanay, gaar ahaan maxay ahayd dharka ragga aan aad u tolnaa. Haddaan nahay dadka maxay ahayd hadda reer Jowhar, markaan nahay dharka raggaan aad u qiimeynaa tolistooda. Shaqada aan hadda haynana waxaa loo yaqaanaa maxay ahayd fitishaari. Kheyr ha ku siiyo oo caqabada coronavirus oo dhanka China ah waa caqabad oo caalami ahoo dadkoo dhan musiibo wada gaartay waa khaasatan dadka Soomaaliyeed. Ganacsigooda wuxuu ku xiriirsanaa dalka aa arkaysid, haddii ay yihiin dhar, haddii ay yihiin dumanka aan ku shaqaysano, haddii ay yihiin maxay ahayd dharka dumarka waxyaalaha lagu qurxiyo. Marka waxaa u malaysaa maciishadii oo dhan dhanka maxay ahayd haddii aan nahay harqaanleyda inay isbedesho, shay walba qiimaha aan kusoo gadaynay qiimo ka dugan inuu maanta joogo uu maraayo. Marka caqabad dhanka oo waxaa naga haysato ganacsiga iyo waxyaalihii aan ku shaqaysanayn oo isbedel ku dhacay. Waa isbedelkaasna waxaa sabab u ah dalkii China oo naga xirmay oo waxba aysan hadda naga soo gelaynin, wixii dalka yaalina qiimahoodii aad ugu sidaasay aad ugu sara kaceen. Sidaas anaga waxaan ka keennaa, horta waxaan joognaa magaalada Jowhar, khaasatan maxay ahayd suuqa Hanti Wadaag ee weyn oo suuqa Hanti Wadaag loo yaqaanaan joognaa. Isoo qabo jeebka, isoo qabo. Suuqan kan aan joogno alaabtiisoo dhan waxay ka timaadaa dhanka Bakaaraha. Bakaaraha hadduu isbedel ka dhaco, Bakaarahana waxay ka timaadaa alaabtiisa sida ugu badan Dubayay ka timaadaa. Mar hadduu isbedel dhankaa ka dhaco, anagana caqabadaas si wacan ayay noo saameynaysaa oo ganacsigeenoo dhan wuxuu ku xiran yahay suuqa Bakaaraha.
Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo baxaya cudurkan caqabadaha uu ku hayo dunida iyo Soomaaliya oo wax soo saarkeedu yaryahay. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Jowhar.
Sida warkan magaalada Kismaayo ee inooga soo dirtay waryaheena Maandeeq Xuseen Ibraahim ee ku aadan, wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay kulan wacyigelin ah ee ku saabsan xanuunka COVID-19.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabatay kulan looga aransanayay sidii looga hortegi lahaa caabuqa coronavirus oo faraba'an ku haya dunida dacaladeeda, kaasoo kiiskii ugu horeeyey shalay laga helay dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda caafimaadka Jubbaland ee kala shaqeeya arrimaha caafimaadka. Haddaba marka uu soo idlaaday kulankan ayaa waxaa warbaahinta Star la hadlay Maxamed Cabdiqaadir Aadan oo ah agaasimaha waaxda shaqada iyo shaqaalaha, ahna kusimaha agaasimaha guud.
Kulanka wasaaradda caafimaadka maanta ay u qabatay bahwadaagta hay-adaha kala shaqeeya caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rabaa inaan wax yar sheego. Waxaa soo gaaray adduunka, waxaa ka jira cudur coronavirus baa ka dilaacay, Ilaahay naga hayo. Iyadoo ka duuleysa adeega ay u hayso bulshadeeda iyo mas-uuliyadda ka saaran bulshada reer Jubbaland, bay waxa ay shalay iclaamisay kulan deg deg oo hay-adaha la isugu yeerayo Jubbaland oo dhan. Kulankaasoo maanta ka dhacaya Dhobley, Kismaayo iyo gobolka Gedo, dhammaan xarumihiis oo dhan berihii Ilaahay ka dhici doona. Hay-adaha waxaan kala hadlaynay oo waxaa weeye xaaladdan deg dega oo soo siyaaday sidii aan ka hortag u samayn lahayn. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa sidii loo sameyn lahaa wacyigelin guud oo bulshada la wacyigelinayo. Waxaan isla meel dhignay haddii la yidhaha si ugu dhaqsiyaha badan in wacyigelintaas aan u bilaabi doono, inagoo ka duulayna qorshaha wasaaradda caafimaadka ay soo dejin doonto. Marka waxaan sameynaynaa wacyigelin guud oo deg deg haddii la yidhaahdo. Waxaana ku boorinaynaa wacyigelintaas in ay dhammaan goobaha waxbarashada iyo dhammaan xarumaha meelaha la isugu yimaado dadku inay yareeyaan. Waxaan kaloo rabnaa haddii la yidhahdo in wacyigelintaas ay sheegi doontaa in guryaha dadku ay degan yihiin iyo xarumaha hoyga u yihiin in nadaafadda lagu dadaalo oo gacmo dhaq lagu dadaalo, guri walba isagu inuu iskontaroolo haddii la yidhaahdo. Waxaan Ilahay ka rajeynaynaa kiiskan inuusan ina soo gaarin oo dhammaan ummadda islaamka Ilahay uu ka fudeediyo iyo dhammaan caalam dadka o dhan. Waxaan hal kiis baa jira oo Soomaaliya soo gaaray oo Muqdisho lagu sheegay.
Qofkaasna waxaanu rajeynayna caafimaad degdeg inuu Ilaahay siiyo, isagana uu waxaa weeye dembi dhaaf inuu Ilaahay uga dhigo, deegaankana iyo dadka Soomaalida Ilahay uu ka ilaaliyaan Ilahay uga baryaynaa. Marka kulanku wuxuu ku saabsanaa wacyigelin in la sameeyo, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo bahda hay'adaha Jubbaland ka shaqeeya ay iska kaashan doonaan haddii la yeelo. Si dhaqsa uuna ku bilaabmi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maandeeq Xuseen Ibraahim, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.
Codka Maandeeq ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Ciddii usegase waxay dib uga heli karaan bogga mareegta aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn ka horse. Nabad iyo baraara, habeen wanaagsan.